Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi u tagay xalinta shaqaaqo dhex martay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada si xal looga gaaro dagaalada soo laalaabtay iyo isbaarooyinka yaala gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in kulamadii dhacay qaarkood ay ku guulaysteen in la qaado dhowr isbaaro oo dhibaato ay ku qabeen bulshada degmada. Waxa uu hadalkiisi intaas uu ku daray in saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Wanlaweyn uu kala hadlay sidii hal goob loogu qaadi lahaa canshuurta, islamarkaasna ay ku guulaysteen in dhammaan isbaarooyinkii la qaado hal meelna canshuurta laga qaado. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa inta ay ku guda jireen xalka gaarista shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn uuna rajeeyey in dhowaan ay xaliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidiisin horey banin la dareertan, weli may ka sugnaa meel raayimse roogne degmada Wanlaweyn. Hoolihii iyo shaqooyinkii un horey intaanka deerniya may la raay weli ka guda jirna. Sidiisin la socotaan ayaa muunba maynin socday isxog waraysi iyo kulamo una la weeldhadaana qaybaha shal bedelan ee bulshada reer Wallaweyn oo niska jiraan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, saasoo kale dhalinyaradii iyo haweenka. Mayba geekana may leerahay kulamadaana qayb ku hayay saraakiisha ciidanka oo aan iska jiraan may leerahay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada SNA iyo Danab saraakiishooda. Intaasna may leerahay mayba xog waraysigii kula weeldhadaanay. Mayba horey la socotana dhibaatooyinka degmada ku jari may ku mid haay inay isbaarooyin badan iyo ciidamada may leerahay wadooyinka la dhiki. Mayna may leerahay halku deeranay hesadii isbaarooyinkaas oo ku yaraan lan yaraay lahaay ciidamadii horey meelo dhikadina lanku qaado fadi, isbaarooyinkaas lan qaado fadi. Dadka shacabka oo wadadan marana dhibaatooyin badan maadaama ay ku qabeen, ani la yaraa ciidanka daraawiishta harumoosho iyo meelihii horey may lahaay, maadaama horey inshaal qaybsameen, ani harumihii iyo lahaayan iyo talasiidoo dibanka nagadan. Isla saas oo kale customka iyo meelii horey walan ku qaadayna degmada hal meel lay nagada, ciidamadan hal dhinac wal ku wada qaadan. Isla saas oo kale odayaasha iyo dhaqanka kulamadii una lanahaynay meel faylanin marahayan. Isxog waraysi ku dib may leedahay ugu dambeyn may baan dhowtaan may leedahay sidanka dhaqsi badan inaan hal ku deeri doona arrimo ka jari. Mayba may leedahay ka guulaysanay inay ciidamadii oo horey qabaayli iyo leedahay lama garaban shalgoyn lahaskanaga in bulshadii iyo magaaladii sharinayti dib lanfuro oo may leedahay bulshadii dib haskanaga to ganacsiyadii iyo iskuuladii iyo dib furman wada shaqayntu aad in socota. Isla saasoo kale ani maamulkiina qiibaji shalduun qaar kumid ani ay leedahay shaqooyinka iyo sii bilowdan, inta kalena sidanka dhaqsiga badan dowladda go'aan ku deeri doonta haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Toddobaadkii hore ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Axmed Kheyre Cabdow, iyada oo khilaafkooda uu salka ku hayo awood dhinaca maamulka ah. Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.